Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa lacag fara badan oo duhurnimadii shalay ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaana sheegay in lacagtii ay qabteen ciidanka booliiska dowladda oo la socotay diyaarad ka timid dalka Kenya ay lahayd gabar dahabka ugu ganacsata magaalada Nairobi. Gabadha oo lagu magacaabo Saabiriin Cabduqaadir Isxaaq ayaana maanta soo gaartay magaalada Muqdisho kadib markii xiriir wicitaan ay la sameeyeen booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, kuna amreen inay timaado caasimadda dalka ee Muqdisho. Booliiska ayaana xilligani Saabiriin Cabduqaadir su'aalo kala duwan oo la xiriira lacagta la qabtay ku weydiinaya gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana booliiska markii hore ay ku wargeliyeen in lacagta ay Saabiriin ay leedahay nin waday lacagtaasi oo gabadha Kenya ugu soo dhiibatay. Gabadha ayaana sidoo kale sheeganaysa in lacagta ay dhammeyd ilaa $1 milyan, halka lacagta shalay booliiska ay soo bandhigeen ay qiyaas ahaan u muuqatay inta u dhexaysa 150,000 ilaa 300,000 oo dollar inta u dhexaysa, inkastoo aanu booliiska dowladda federaalk Soomaaliya aanu shaacinin lacagtaasi intay leeg tahay. Afhayeenka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodish ayaa waxa uu shalay uu sheegay in lacagta ay ciidanka booliiska ay ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay tahay mid sharci darro ah oo dalka la soo geliyey, lana socotay diyaarad ka timid dalka Kenya, islamarkaana baaritaano kala duwan ay ku wadaan booliiska Soomaaliya.